Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraad ah oo ka soo baxaya israsaaseyn dhex martay ciidamada milatariga Somaliland iyo kuwa deegaanka ee SSC Khaatumo oo isku horfadhiya gobolka Soola. Madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, ahna ergeyga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo raaligelin siiyey wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya iyo dadka magaalada Dhuusamareeb, kuwaasoo uu dhowaan ka weeraray warbaahinta. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo diyaarisay ciidamo loogu talagalay inay xoreeyaan islamarkaana dib u qabtaan degmooyinkii ay dhowaan ka soo baxeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee gobolka Galgaduuda. Guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya, Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi, oo si wada jir ah u magacaabay guddiyo, maxay tahay shaqada ay qabanayaan? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah dowladda Armeniya oo sheegtay inay iska badbaadisay afgembi xilli ay kasii darayso xaaladda gobolka Nagorno Karabakh ee ay ku muransan yihiin dalalka Azerbaijan iyo Armeniya. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi sidaasi naga ogolaadee. Diyaar garooba, saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale. Halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Wararka ka imaanaya gobolka Sool ayaa sheegaya in israsaaseyn kooban ay dhex martay kolonyo ay wateen ciidanka milatariga Somaliland iyo ciidamada deegaanka ee SSC Khaatumo. Kolonyada ay wateen ciidamada milatariga Somaliland oo ka yimid dhinaca dhoodida degmada Oog ayay aada ugu soo dhowaadeen fariisin ay ku sugnaayeen ciidamada deegaanka ee SSC Khaatumo, halka lagu magacaabo Banka Marqacado, taasoo keentay israsaaseynta dhex martay labada dhinac. Saraakiil ku sugan deegaanka ayaa noo xaqiijiyey in israsaasayntani oo dhacday goor habeennimadiia ay timid kadib markii ay rasaas fureen ciidamada deegaanka ee SSC Khaatumo oo ay aada ugu soo dhowaadeen kolonyada ay la socdeen ciidanka Somaliland oo gaarayay ilaa tobaneeyo gaari, kana soo baxay dhanka dhoodida ee Banka Marqacado. Baabuurta ay wateen ciidamada milatariga Somaliland oo ilaa iyo hadda aan la garanaynin ujeeddada ay ugu dhowaadeen fariisinka ciidanka deegaanka ee halkaasi ku yaalay ayaa layrara ku soo shiday, taasoo keentay inay rasaas furaan ciidamada deegaanka ee joogay fariisinkaasi. Saraakiisha aynu la xiriirnay nooma sheegin wax khasaare ah oo ka dhashay israsaaseyntaasi koobnayd ee dhex martay ciidamada deegaanka iyo kuwa milatariga, taasoo markii dambe joogsatay kadib markii ciidankii Somaliland ee watay gawaarida dagaalka ay dib ugu laabteen dhanka degmada Og. Israsaasayntani ayaa noqonaysa hatii ugu horreysay ee ay isku arkaan ciidamada deegaanka iyo kuwa milatariga wixii ka dambeeyey dagaalkii cuslaa ee dhacay 25-ka bishii hore ee Agoosto, kaasoo sababay in ciidamada milatariga Somaliland laga soo saaro dhammaanba fariisimihii ay ka joogeen duleedka magaalada Laascaanood, islamarkaana ay kusoo ururaan magaalada Oog ee gobolkaasi. Wixii ka dambeeyay dagaalkaas ay ku guulaysteen dadka deegaanka, ciidanka Khaatumo ayaa dhaqdhaqaaq iyo ka waday qeybo badan oo ka mid ah gobolkaasi, hase yeeshee wax shaqaaqa ahi maanay dhex marin iyaga iyo milatariga Somaliland ee ku diyaargaroobaya degmada Og. Wararka ayaa intaa ku daraya in ciidanka deegaanku ay fidinayaan fariisimahooda dhanka gobolka Sanaag, iyagoo doonaya inay durjiyaan meelaha ay ka difaacayaan soodinta gobolka Sool iyo SSC Khaatumo. Somaliland ayaa wixii ka dambeeyay dagaalkaasi waxay diyaargarow xoogan kaga jirtaa degmada Oog, halkaasoo la iskugu geeyay qalabkii ugu cuslaa ee ciidamada milatariga iyo hubka noocyadiisa kala duwan.
Waxaana sidoo kale halkaasi hadda ku sugan askartii ugu badnayd oo ka tirsan qeybaha kala duwan ee ciidamada Somaliland. Madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa raaligelin ka bixiyey weerar afka ah oo maalmo ka hor uu ku qaaday wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur. Sidoo kale Waare ayaa raaligeliyey dadka reer Dhuusamareeb oo qaarkood dhibsaday hadal uu ka sheegay warbaahinta. Maxamed Cabdi Waare oo ah ergeyga madaxweyne Xasan Sheekh u qaabilsan arrimaha xasilinta ayaa markii uu ka laabtay safar uu ku tegay magaalada Dhuusamareeb waxa uu bixiyey waraysi uu kaga dayriyey sida uu u socdo dagaalka Al-Shabaab, isagoo markaana beelaha Hawiye iyo wasiirka difaaca ku eedeeyey hagar iyo in dagaalka aysan daacad ka ahayn. Madaxweyne hore Waare ayaa arrimahaasi ka bixiyey raaligelin buuxda, isagoo sheegay inay la soo xiriireen malaaqyada beelaha Digil iyo Mirifle oo wasiirka gaashaandhigga uu ka dhashay. Waxa uu sheegay inuu aada u ixtiraamo dhaqanka Soomaaliyeed, islamarkaana uusan diyaar u ahayn inuu sababeeyo ama sii difaaco hadalkiisii hore, isagoo si dabacsan u raaligeliyey odayaasha dhaqanka iyo malaaqyada beelaha Raxanweyn iyo cid kasta oo dhibsatay hadalkii uu ka sheegay warbaahinta. Maxamed Cabdi Waare, ergeyga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa si aan ka gambasho lahayn madaxweyne Xasan Sheekh uga dalbaday in wasiirka gaashaandhigga oo markaasi joogay furinta bariga Dhuusamareeb uusan maxaasgeynin. Warkaas waxa uu Waare Twitterkiisa ku qoray maalin uun ka hor inta uusan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u safrin magaalada Maxaas. Maxamed Cabdi Waare ayaa xilligaa wasiirka ku eedeynayay in taliska xoogga iyo istaraatiijiyadda dagaalka Al-Shabaab uu carqaladaynayo, isagoo si cad u sheegay in wasiir Jaamac uusan u qalmin wasaaradda gaashaandhigga. Taasina waa ay dhacday oo madaxweynuhu ma aanu keenin wasiirka gaashaandhigga magaalada Maxaas. Hadda Waare waxa uu cod dheer ku sheegay in hadalkaasi uu raaligelin ka bixinayo, sidoo kalena uu raaligelin siiyey dadka reer Dhuusamareeb oo isla waraysigaas uu ku eedeeyey, isagoo sheegay in ay dagaalka ku fiirsanayaan madaxweynaha. Waxa uu sheegay in reer Dhuusamareeb uusan ku soo arkin wax ceeb ah, balse hadalkiisa uu kala jeeday kicin bulsho, isagoo sheegay in bulshadii ay kacday oo maalmahani khawaarijta laga xoreeyey inta badan koonfurta gobolka Mudug. Maxamed Cabdi Waare ayaa ah hadda ergeyga xasilinta deegaanada laga qabsaday kooxda Al-Shabaab u qaabilsan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana dhowaan dad badani ay dhibsadeen hadalkaasi uu ka sheegay warbaahinta, islamarkaana uu ku dhaliilay beesha Habargidir ee degan Galmudug oo uu tilmaamay in ay hagari ku jirto islamarkaana aysan daacad ka ahayn dagaalka lagula jira Al-Shabaab. Dabcan sidoo kale wasiirka gaashaandhigga ayuu aada u eedeynayay Maxamed Cabdi Waare, isagoo dalbanayay in xilka laga qaado loona dhiibo wasaaraddaasi qof khibrad u leh arrimaha ciidamada iyo difaaca waddanka. Shabakadda wararka ee Garaad TV ayaa toos inoogala socotaan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa loo diyaarinayaa in dib loogu celiyo degmooyinkii ay horey uga soo baxeen Ruunirgood, Ceeldheer, Galcad, Masegawa ilaa Ceelbuur iyo Galhareeri oo khawaarijtu ay hadda ku sugan tahay. Maalmahan taliska ciidamada xoogga dalka ayaa waday diyaargarow milatari oo xoog leh. Ciidamo u badan kuwa Gorgor oo horay uga soo baxay deegaanadaasi ayaa la doonayaa in hadda ay dib ugala wareegaan Al-Shabaab. Saraakiil milatari ayaa u sheegay warbaahinta in toddobaadkani la qorsheynayo in ciidamada xoogga dalku ka dhaqaaqaan xeryahooda magaalada Muqdisho iyo qaybo ka mid a gobolka Shabeellaha Dhexe si ay howlgallo cagmarin ah ugu qaadaan deegaanadaasi, dibna ugu qabsadaan magaalooyinkii ay ka soo baxeen dhowaan. Dowladda Soomaaliya ayaa horay u sheegtay in degmooyinka iyo deegaanada laga soo baxay ay la xiriirto arrimo farsamo iyo xeelad milatari, balse hadda.
Ay dib u abaabulayso howlgal mar kale lagu xoreynayo deegaanadaasi oo ay mar kale kusoo laabatay kooxda Al-Shabaab. Ciidamada ka soo baxay magaalooyinka kor ku xusan ayaa toddobaadyo ka hor iskugu tegay magaalada Aadan Yabaal, halkaas oo uga hortegay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaana isla xisaabtan iyo guubaabin kadib la siiyey fasax maalmo ah. Hadda ciidamada waxaa usoo dhammaaday fasaxii la siiyey, waxaana dib loogu celinayaa deegaanadii ay kasoo baxeen oo Shabaab ay dib u qabsadeen, waxaana suuragal ah inay dagaallo ku galaan oo kooxdu ay isku daydo inay mar kale difaacato gacan ku haynta deegaanadaasi. Dowladda ayaa maalmahani kordhisay howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Dagaalada ugu culus ayaana hadda ka socda deegaanada maamulka Galmudug, gaar ahaana gobolada Mudug iyo Galgaduud. Saacadihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa Shabaab ku weeraray deegaanka Shabeelow ee koonfurta gobolka Mudug, halkaasoo dagaal culus uu ka dhacay kadib markii Al-Shabaab ay isku dayeen inay difaacdaan gacan ku haynta deegaanadaasi. Dowladda oo war ka soo saartay dagaalkii Shabeelow waxay sheegtay in lagu laayay Shabaab badan, islamarkaana khasaaraha gaaray kooxda labadii maalmood ee lasoo dhaafay uu ka badan yahay 70 maleeshiyada iyo saraakiil oo ay ku jiraan horjoogayaal sarsare iyo gaadiid dagaal oo laga burburiyey kooxda. Dhinaca kalena, wararka maanta laga helaya koonfurta gobolka Mudug ayaa waxay sheegayaan in duqeymo culus oo lagu beegsaday saldhig ay Al-Shabaab ku lahaayeen duleedka deegaanka Dhagax Dheer uu dhaliyey khasaare xooggan. Howlgallada ka socda koonfurta gobolka Mudug ayaa lagu naafeeyey kooxda Al-Shabaab, iyadoo laga gaaray guulo ballaaran, waxaana la sheegay in howlgalkani ugu dambeeyey ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka, islamarkaana lagu beegsaday goob ay ku sugnayd kooxda Al-Shabaab iyo xitaa horjoogayaal sarsare oo ka tirsan kooxdaasi. Guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa magacaabay guddiyo cusub oo wadajira. Guddiyadani cusub oo si wadajir ah ay u magacaabeen guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Madoobe iyo kan Aqalka Sare Cabdi Xaashi ayaa waxay kala yihiin guddiga saaxiibtinimada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo baarlamanka Qatar iyo guddiga saaxiibtinimada baarlamanka Soomaaliya iyo baarlamanka dalka Kuweyt. Guddiga saaxiibtinimada baarlamaanka Soomaaliya iyo baarlamaanka Qatar ayaa waxa uu ka kooban yahay 9 xubnood, waxaana guddoonka uu faray xoghayaasha guud ee labada aqal in magacaabistani ay sida ugu dhaqsiyaha badan ugu gudbiyaan Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee dowladda si ay ugu sii gudbiso baarlamaanka waddanka Qatar. Magacaabidani waxay dhaqan galaysaa marka ay si wadajir ah u saxiixaan guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale, guddiga saaxiibtinimada baarlamaanka federaalka iyo baarlamaanka Kuweyt ayaa isna waxa uu ka kooban yahay 5 xubnood oo 3 ka mid ihi ay yihiin xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka, halka 2 xubnoodna ay yihiin sanataro ka tirsan Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Qaranka. Magacaabidda guddiyadani ayaa waxaa guddoonka labada aqal u cuskaday qodobka 14aad farqadiisa 6aad ee xeer hoosaadka Golaha Shacabka iyo qodobka 7aad farqadiisa 7aad ee xeer hoosaadka Aqalka Sare oo dhigaya in guddoomiye golo kasta uu mas-uuliyadda ka saaran tahay xiriirinta baarlamaanada adduunka oo dhan. Markay arkeen guddoonka labada aqal xiriirka iskaashi soo jireenka ah ee u dhexeeya baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo baarlamaanada Qatar iyo Kuweyt, taariikh nololeedka xildhibaanada iyo sanatarada magacyadoodu xusan yihiin, waxay si wadajir ah u magacaabeen guddiga saaxiibtinimada baarlamaanka Soomaaliya iyo baarlamaanada dalalka Kuweyt iyo Qatar si loo xoojiyo xiriirka ka dhexeeya labada dhinac.
Guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka dowladda ayaa maalmihii dambe ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, halkaasoo ay u tageen si ay qeyb kaga noqdaan abaabulka iyo dhiirigelinta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ee xilligani dagaalka adag kula jira kooxda Al-Shabaab. Akhbaaraadka dibadda, dowladda waddanka Armeniya ayaa ku dhawaaqday in ay fashilisay iskuday afgembi oo la doonayay in hoggaanka waddankaasi xilka looga tuuro. 8 qof ayay sheegeen laamaha amniga inay xabsiga u taxaabeen, iyadoo weli ay socdaan dibadbaxyada kasoo horjeeda xukuumadda waddankaasi. Mucaaridka ayaa ku eedeeyey xukuumadda jabka dagaalka gobolka Nagorno Karabakh, halkaasoo ciidamada Asarbijaan ay xoog kaga qabsadeen kuwii taabacsanaa maamulka Armeniya. Ruushka ayaa ugu baaqay Armeniya inay xaalka sii adkayn islamarkaana dhinacyada la isku soo dhoweeyo. Dhinaca kalena, muwaadin u dhashay dalka Armeniya ayaa la wadaagay wakaaladda wararka ee Reuters in dadka Armeniyaanka ahi ay bilaabeen inay iskaga baxaan caasimadda gobolka gooni ugoosadka ee Nagorno Karabakh, iyagoo kusii jeedaha dhanka Armeniya. Dowladda Armeniya ayaa sheegtay Axaddii in 1050 qof ay kasoo tallaabeen gobolka Nagorno Karabakh oo ah gobol ku yaala dalka Asarbijaan, balse ay u badan yihiin qoomiyadda Armeniyiinta. Dowladdu waxay intaa ku dartay bayaanka ay soo saartay in 1050-ka qof soo galay Armeniya laga bilaabo 10-kii habeennimo, iyaga oo kasoo qaxay gobolkani dagaaladu ay dib uga qarxeen. Gobolka Nagorno Karabakh ayaa loo aqoonsan yahay inuu ka mid yahay ciidda waddanka Asarbijaan, laakiin Armeniyiintu waxay aaminsan yihiin in gobolkani uu yahay dhulkii awowayaashooda, islamarkaana uusan marnaba sina kaga go'i karaynin. Ugu dambeyntiina, magaalooyin kala duwan oo dalka Kanada ah waxaa ka socda olole lagu dalbanayo in dadka magangelya doonka ah ee ku sugan gudaha Kanada la siiyo deganaashiyo rasmiya. Dadka u ololeeya arrintani ayaa sidoo kale warqada u qoray xildhibaanada ku matala baarlamanka, iyagoo taageero u raadinaya dadaalkooda. Soomaali ayaa ka mid ah dadka siyaabo kala duwan u galay dalkaasi, balse weli aysan aqbalin dowladda waddanka Kanada. Dalka Kanada ayaa waxaa ku nool Soomaali aada u fara badan, kuwaasoo dalkaasi u tegay inay ka shaqaystaan, waxaana jira Soomaali fara badan oo sharci haysta iyo kuwo si sharci darro ah weli ku jooga gudaha dalka Kanada. Soomaali fara badan ayaana hadda jooga dalka Kanada, kuwaasoo ka cabsi qaba in dib loo soo tarxiilo, maadaama ay dalka Kanada ku galeen baasaboorada dalalka la dariska ah Soomaaliya, taasoo haddii ay ku caddaato aanay wax wadahadala ka gelaynin dowladda Kanada, sharciga uga degsanina uu yahay in dib loo soo tarxiilo qofkaasi laguna soo celiyo dalkii uu watay baasaboorkiisa ee uu ka yimid markii hore. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka waa naga intaa, nabadgeli.